Bishii Mey ee sanadkan 2023 ayay ahayd wakhtigii ay Somaliland shaacisay in si rasmi ah ay u bilowday qodidda shidaalka laga helay ceelka ku yaala deegaanka Xood ee gobolka Togdheer. Shirkadda Genel Energy oo hore u fulisay mashruuca sahaminta shidaalka ayaa mar kale la siiyey inay qodo shidaalka la xaqiijiyey inuu ku jiro ceelka ku yaala deegaanka ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Xogo iga soo gaaray mashruuca qodista shidaalka ee la siiyey shirkadda Genel Energy ayaa daha ka rogay musuq maasuq baahsan oo hadheeyey habka shirkadaasi u bixisay qandaraasyadii ka dhalanayay qodidda shidaalka Xood. Dhaqaalaha shirkadda Genel Energy ka heshay dowladda Taiwan ayaa markiiba sababay inay shirkadaasi hab aan daah furnayn ku bixiso qandaraasyadii ka dhalanayay qodidda shidaalka Xood. Shirkadda Adson ayaana qaab leexsan ku heshay mashruucii ugu horreeyey ee ay bixiso Genel Energy, kaas oo ahaa dhismaha waddada isku xidhaysa deegaanada Xood iyo Xayira, taas oo ay ka dhigeen carratuul ay la tegeen roobabkii ugu horreeyey ee ka da'ay deegaamadaasi. Isfaham dhex maray mas-uuliyiinta shirkadaha Genel Energy iyo Adson ayaa sababay in musuqmaasuq baahsan loo geysto mashaariicdii loogu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan ee ka dhalanayay qodista shidaalka Xood. Jibriil Axmed Cali oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Genel Energy iyo madaxa shirkadaasi u qaabilsan Somaliland Ibraahim Afweyne iyo Yaasiin Cali Aadan oo ah madaxa mashruuca dhismaha wadada ee shirkadda Adson ayaana ilaa hadda safka hore kaga jira shakhsiyaadka musuq maasuqaya mashaariicdii loo qorsheeyey inay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan deegaanada shidaalka laga qodayo. Shirkadda Genel Energy ayaa sidoo kale lunsantay mashruucii wacyigelinta bulshada oo loogu talagalay lacag gaadhaysa $500,000. Sidoo kale madaxda shirkadaha Genel Energy iyo Adson waxa ay lunsadeen mashaariic loogu talagalay in lagu hirgeliyo xanaanooyin loo dhisayey magaalooyinka Xood iyo Bali Jiilaal, kuwaasoo la doonayay in loo hirgeliyo dadka deegaanka si loogu adeego. Waxaa kale oo shirkadaha Genel Energy iyo Adson ay musuq maasuqeen laba dhaam oo waaweyn oo ka mid ah mashaariicda loogu talagalay dadka reer guuraaga ah ee laga rarayay dhulka ay muddada dheer deganaayeen, balse haatan uu saameynta ku yeelanayo qodidda shidaalka Xood. Dhinaca kale, dadka ugu sarreeya labadan shirkadood ee isuwan ayaa meesha ka saaray gaadiidkii ay lahaayeen dadka deegaanku ee ka shaqaynayay mashaariicda ka dhalanaysa qodidda shidaalka Xood, iyagoo gaadiidkaasina ku bedelay kuwa ay gaar u leeyihiin si ay u qaataan dhaqaalihii loogu talagalay in la siiyo dadka deegaanka ee gaadiidkooda laga karaysanayey. Sidoo kale waxaa jira mudaharaado toddobaadkii hore ka dhacay deegaanka Xood oo lagaga soo horjeedo lunsiga iyo wax isdabamarinta labadan shirkadood ka wadaan gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaamada laga qodayo shidaalka. Shirkadda Adson dhinaceeda waxay si gaara u lunsantay mashaariic loogu talagalay dadka ku dhaqan deegaanada Xood, Xayira, Ina Afmadoobe iyo Balli Jiilaal, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Dadka deegaanadan ayaana fara madhan ka jooga mashaariicdii dhinaca horumarka ee loogu talagalay inay ka faa'iidaan ceelka shidaalka laga qodayo ee deegaankooda ku yaala. Intan waa qaar ka mid a musuq maasuqa hadheeyey mashruuca la doonayo in lagu soo saaro shidaalka deegaanka Xood ee ay geysanayaan mas-uuliyiinta shirkadaha Genel Energy iyo sidoo kale Adson. Waxaanan idinla wadaagi doonaa warbixino kale oo ku saabsan falalka musuq maasuq ee hadheeyey mashruucaasi.